Dhulkaannu isla marray ninkii Siyaad Barre, Allahu naxariista, nin weyn buu ahaaye. Waa ammaanayaa oo dee nin dalka jecel buu ahaa, laakiin annaguna necbaado dhiiggaygaa u macaanaaday. Isagoo ceebaal kale ma qabin, dhiigga Isaaq baa u macaanaaday.
Siyaasi Xasan Jigraale oo waraysi gaara telefishinka Sahan ku siinayey magaalada Ceerigaabo ayaa ka jawaabay eedeymo uu Somaliland maalmihii lasoo dhaafay u soo jeediyey madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaana uu siyaasigu ayaan darro weyn ku tilmaamay in madaxda Soomaaliya ay soo caayaan shacbiga Somaliland oo uu sheegay in ay hore u xasuuqeen. Geesta kalena siyaasiga ayaa xukuumadda Somaliland ku ammaanay dadka ay ka raafayso dalka.
TV-ga Sahan waa idin mahadnaqaya, waana idinku dhowahay. Ismaan lahayn Koonfur baa abaal kuu sheeganaysa. Lafta Gareen haddaan u soo noqdo, waxuu ka dhigan yahay hadalkiisaasi nin agoon, inan agoona oo sac la jooga baa nin qori sitaa, waran sitaa u yimid. Lama qadan jirin qoryaha, qori maa dhinyaraa buu sitay. Wuxuu yidhi: "Yarow, waa ku doonay." "Waadeer, maxaad ahayd? Maxaad se ii doonaysay?" "Waxaan ahayd ninkii aabbaha dilay," buu. "Waxaan kaa doonaya xabaddaan ku dhiftay qiimaheedii." Horta Koonfuri abaalka ay noo sheeganayso, iimaanka Allah ka qaaday, waxa weeye xabaddii aan kula dhacayay qiimaheedii isi bay ka dhigan tahay. Waxa la yaab leh, Koonfuri waxay noo degtay plan one iyo plan two. Plan one-ku wuxuu ahaa in annaga nalaga barakiciyo meesha oo nalaga tirtiro, Isaaqba la waayo. Roob la'aan baa nala leeyahay. Intii waa la sugay, inta asbaabtii nalagu rari lahaa bay noqotay. Diyaaraddu markay Burco ka qaado 300 oo qof, 300-na Gedo iyo bay ka soo qaadayso, waxay dhigaysay Allay Baday iyo Agabar iyo maxaanku idhaahdaa, waa dad lagu bedelayo, caydh caydh lagu bedelayaa baynu ahayn. Adigu Lafta Gareeroo waa ku jirtay. Hadalkaagaas wuxuu leeyahay ila yahay kuwii Agabar la dejinayaad ka mid ahay, waa ku jiray mid sidaadaa u dafuuf weyne, waa ku arkay. Wax idinaa halka degtaan, annuna xaggaa nala dejiyo. Annaga abaar baana wada, maxoolaana wadano, daaq baa nala geenay. Haddii dhaqaala naloo hayo oo nala lexe jeclaynayo oo Soomaalinimo jirto, ciidda yadaa dee xerya nalooga oodi lahaa qaxoonti ilaa adhigii naga bixiyey naloogama oodin. Inaa beeraha xaggaa nalaga qodato, dhulkana aanaan dib ugu soo noqon bay ahayd. Ilaahay baa diiday. Waa wixii aanu ka gedoodnay. Intayadii wax arkaysay maalintaa Kunturwaarey loo rarayay iyo Sablaale dadka yaga baanu halkaa ka baxnay. Haddii cid abaal nagu yeelanayso, Etoobiya maalintaa magangelyo siyaasadeed iyo xeryo caydhaadba noo samaysoona siisay. Cid haddaannu abaal u gelayno oo qaxoontigooda magan gelinayno, kuwaasaannu magan gelinaynaa. Waxaan idin leeyahay, reer Koonfureedow, hadalkaagaas Lafta Gareen wuxuu eeg yahay nacsoo bidowsan ballaadhnide. Annagii baad abaal noo sheegatay. Waxa ku xigay plan two-giina wuxuu ahaa kii dayuuraduhu dee bartayada nagu duqaynayay. Balaankii labaad buu ahaa, waa kii ugu hawsha yaraa buu ahaa. Ka horaa labada nagu xumaa ee qaxinta iyo barakicinta ah. Lafta Gareen waa ku tiri kuwii Agabar lagu soo gurayuu ka mid ahaa. Markay diyaaraddu lowr halka ka qaadoba, lowr bay ka soo qaadaysay, xaggaasoo nalagu maydhaamayey. Ha noo sheegina waxaa nacallaa waxaa tiin ku yaale. Madaxweynaha iyagana noo nabadgeliya. Waa ku ammaanan yahay Muuse Biixi Cabdi. Soomaalaynu iskuna Soomaali haddaynu nahay, miyaynaan wax kala lahayn? Miyaynaan xuduuda kala lahayn? Miyaynaan laba dal iyo laba dad iyo laba duul ahayn? Maxaa isu keenay? Waarna dhaafa, nacallaa idinku yaa. Saacad loogu dari maayo. Dhulkaannu isla marray ninkii Siyaad Barre, Allahu naxariista, nin weyn buu ahaaye. Waa ammaanayaa oo dee nin dalka jecel buu ahaa, laakiin annaguna necbaado dhiiggaygaa u macaanaaday. Isagoo ceebaal kale ma qabin, dhiigga Isaaq baa u macaanaaday. Macaankiina ka gaari waayo, Ilaah baa u diiday. Haddaba ninkaas waa ammaanan yahay. Dadkan reer waqooyiga ee ha la daayo, islaam baynu isku nahay. War islaamnimadiisa yaa diiday? Carabtaaba dee islaam baanu isku nahay, Yamantaa waxbaynu kala leenahay, xariiqaynu kala leenahay, xuduudaha inoo dhexeeya. Ina kala dhaqaajiya. Ninkii qaadanayo u qaado, haddii lagaa iibinayo waa addoomahaas dee iibso. Haddaad addoon u qabto qofku, qofkan annagu aaraareeda waxaanu u qabnaa qof aan baahiye keenin, colaadi kama jirto. Webigii baa durduraya, webigii igu faanaye lahaa abaalka igaga doonaya, beeraha lagu qodanayay baa u yaalla. Maxaa yaalla halkan? Weli damicii Siyaad Barre ku qufulay baa ku qufulan.
Waa daldoon. Aqalkaygaa aan ku jiro ayaa khaati uga la'a. War ninkii lahaa ii doona, anaa lacag ka badan siinaye. Maaha, waa dad daldoona, ma aha dad Soomaali doona, ma aha dad diin doona.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Sahan, magaalada Ceerigaabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.